Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Super Skills Channel. Insha Allah maanta muuqaalkeen waxaa ku qaadan doonaa koorsigeen HTML cashirkiisa labaad. Muuqaalkan waxaa ku hadli doonaa waxyaalaha basic. Luqad walba waxay leedahay waxyaalo requirement ah ee nalaga baahan yahay. Soo marka luqadda HTML haddaa fiirino, waxyaalaha nalaga baahan yahay waxaa ka mid ah, si luqadan aan u barano ama u build gareyno, waxaan u baahannahay meel aan ku qorano. Soo marka waxaa la yirahdaa waxaas code editor ayaa la yirahdaa. Marka waxaa jiro code of code editors ayaa jiro. Soo marka labada ugu caansan oo code editorska haddaan isla aragno, waa kuwaana code editorska usually aan isticmaalo aniga ahaan. Waxaana lakala yiraahdaa Sublime Text iyo Visual Code Studio loo soo gaabiyo VS Code. Insha Allah waxaan isticmaali doonaa VS Code ama Visual Studio Code. Sababta aan ku doortana waa isla arki doonaa.
Okay, hagaag. Haddana waxaan isla fiiri doonaa qaabka loo soo degsado code editorkeena ee midka Visual Code Studio ahay. Ugu horeyn waxaad fureysaa browserkaya. Hadda dhammaan waxaa rajeynaya inuu laptopyadiina ku jiro ama computerkiina browser oo ku jiro. Browserka hadduu ahaa lahay Firefox, hadduu ahaa lahay Edge, hadduu ahaa lahay Google. So ani waxaa isticmaalaa mostly Firefox isticmaalaa. Dad qaar waxay isticmaalaan Google ay isticmaalaan, halka dad qaar ay isticmaalaan Edgeka isticmaalaan. So hadda haddii Firefoxka asala tagno oo new tab aan furno, aan dhahno meesha aan ku qorno VS Code oo website-ka aan booqano oo VS Code loo soo gaabiyey Visual Studio Code. Website-kan haddii aan ku dhufno linkii ugu qoray website-kiisa, hadaa ku dhufno, cala tuul waxaan la soo bandhigayaa ama waxaan la geenayaa page-ka ee leedahay ama website-ka ee leedahay Visual Code Studio ama Visual Studio Code. Okay, dashboardkiisa sidaan uu ogyahay, qaabkiisa, muuqaalkiisa, softwareka ama code editorkan sidaan uu ogyahay. Insha Allah waa meesha aan wax aan ku qori doono, aan ku editing gareyn doono codekeena, anigoo isticmaalayno luqadeena HTML. Okay, aniga hadda operating systemka isticmaala waa Ubuntu. Idinku waxaa rajeynaya inaa isticmaalaysaan Window, qaarkiina isticmaalayaan Mac. So descriptionka muuqaalkan hoostiisa waxaa idinku wadaagi doonaa qaabka loo soo degsado haddaa taa operating systemka hadduu yahay Window, hadduu yahay qaabka saxda ee Windows lagu soo degsado. Koley waxay isdhaamaan mana haddii mar website-ka imaada aad download aad dhahdo. Hadda anigu ugu jiro download ma dhahay, mar rabo inaan iska sii buuxiyo. Haddaa download aad dhahdo, wuu kusoo degaa. Markuu kusoo dego, qaabka loo installation gareysto insha Allah waxayna ku reebaya muuqaalkan descriptionkiisa. So marka intaa haddaa sar soo gaarin, waa inaad tagtaa muuqaalka descriptionkiisa noo dheh. Qaybta descriptionka waxaa fiirisaa linkii yaala Visual Codeka, how to installation and download Visual Code Studio. Okay, insha Allah hadda halahaas soo gaarnay. Asxaabta, waxaan rajeynayaa wixii problem, wixii macluumaad inaad la wadaagtaan commenti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.